Waxaa maanta degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ka bilaabantay diiwaangelin tijaaba, waxaana diiwaangelintan lagu eegayay qaabka Somaliland looga hirgelin doono diiwaangelinta. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee komishanka, waxa ayna tilmaameen.
Saaka 7dii aroornimo ayaan bilownay diiwaangelintii tijaabada ahayd ee dadka. Oo halka waxaan qoraynaa 300 oo qof oo tijaaba ku samaynayno, oo 3 cisho hore aan boqol boqol maalintiiba la diiwaangelinayo. Ma labada cishee dambana 200 oo ka mid a labadii boqol iyo saddexdii boqol hore ayaa kusoo noqonaya oo aan dib u diiwaangelinaynaa. Taa waxaan uga jeednaa ujeedadu in hadhow tooliye qalabka meesha hadhow aan keeni doono siduu wax u qabanayo, oo duplicationkii ama ku noqnoqoshadii siduu u qabanayo ayaan tijaab ahaan uga jeednaa.
Ma aha tii faraha, waxa weeyaan indhaha. Indhahu waxay leeyihiin raad gaara sida kuwa faraha. Raadkaa gaarkaa waxay ka dhow yihiin sida loo qabtaa, ka aada uga wanaagsan tahay ugana dhowdahay xaqiiqda, macni 100% ku dhowdahay in ciddii ku noqnoqoto la qabtaa. Tii faraha aad bay uga wanaagsan tahay, uga dhowdahay. Markaa sanadkan indhaha ayaanu nidhi. Indhuhu waana meel xasaasi ah oo aan u malaynayo inaan cidina ku dhacaynin inay mariso indhaha wax soo marsa.
Waxaa iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda xisbiyada qaranka Somaliland, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen diiwaangelintan tijaabada ah ee laga bilaabay degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal, ayna sheegeen.
Ka wakiila xisbiga mucaaradka Wadani, waxaan aada ugu faraxsannahay in hawshii diiwaangelinta tijaabada ahayd ee magaalada Baki maanta ka bilaabantay saaka subaxii 7dii inay si fiican u socoto.
Anigoo ah Cumar Daahir Cilmi, kana wakiilo xisbiga UCID, tijaabada codbixinta diiwaangelinta degmada Baki ka socota ilaa imigana diiwaangelintu si fiican bay u socota.
Qalabkaasi noqdo qalab lagu kalsoonaan karo oo shaqeeya. Ka xisbi Kulmiye ahaana hawsha commissionku wado waanu aad baanu u taageersanay.
Komishanka doorashooyinka xisbiyada qaranka waxaan kusoo dhaweynaya degmadu waa degmadiinii, gacmo furan. Marka labaad, laba farxadood bay noo tahay annaga. Mar waxaa la xushay degmadeedii oo loo xushay inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka labaad waxaa farxad noo ah komishankii qaranka oo awal fariin dheer iyo naga qaadanaysa Ilaahay noo keenay.
Si kastaba arrintu u ahaatee, diiwaangelintan tijaabada ee maanta laga bilaabay degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay noqonaysaa mid loogu gogol xadhayo islamarkaa lagu eegayo qaabka Somaliland looga bilaabi lahaa diiwaangelinta oo dhowaan la filayo inay guud ahaanba ka bilaabato dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.